Rabaa afar qodob inaan dul istaago. Kow, maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan dul istaago. Kow. Qodobka labaad, cadaalad la'aanta ka jirta Koonfur Galbeed oo cadaalad loo la'yahay Aadan Cusmaan Aadan Gorgor oo wixii ka imaanayana madax ay saaranayaan maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka saddexaad, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waaye. Qodobka afaraad, xaaladaha degmada Diinsoor ayaan dul istaagaya iyagana. Soo dhowaada. Runtii reer Koonfur Galbeed, qof aan run sheegin beenaa u qarsoon. Marka qof adiga saacad aad ka baran weysay sanadkuma baratidaa la yidhi. Waad ka warqabtaan ninka hadda maaragtay masare garuun lagu soo duubay oo kale naloo keenay. Waad og tihiinoo waad la socotaan, waad ka dheregsan tihiin wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, waad og tihiin. Aadan Dhuni runtii maanta uuma horraysa xil uu soo qabta reer Koonfur Galbeed. Dib u xasuusta RRA wakhtigii mas-uuliyadda hayay iyo khiyaanada reer Koonfur Galbeed uu ku sameeyey iyo dhabar jibinta. Qofkii wakhtigaas wax garanaya waa og yahay, looguma sheekaynayo. Wakhtigii Cabdilaahi Yuusufna waa la og yahay oo maaragtay dhabar jibinta reer Koonfur Galbeed uu ku sameeyey waa la og yahay, qof loogu sheekaynayo ma laha. Aniga micnaha uma doodooyo Gumow Gareen ahaan, uma doodooyo. Gumow Gareen wax liitu ahaa, laakiin kan lay ka sii liita. Khiyaanada saddexaad, maamulka Koonfur Galbeed Gumow Gareen si walba mucaarad aan uga ahaado, laakiin qof mas-uuliyad saarneed buu ahaa. Siduu u khiyaanay oo u afgembiyey waad la socotaan. Haddana weliba haddii reer Koonfur Galbeed degmo iyo gobol dhexdoodii hadduu gadgadan waayo oo lacagaysan waayo, dhegadhegaha la ii suro aniga. Ninkii 200 ruux tuhun toroboro, tuhun iyo toroboro ayaa u dilay dhah waayo shaki. 200 ruux dad yar miya? Kollay hadda degmooyinkii iyo gobollada mas-uuliyiintii shalay la geeyey hadda ma hadli karaan iyaga. Reer Obeyluteygeedow ma hadli karaan, laakiin araacasa unbay ka soo qabsadeen. Laakiin ma ahan waxaas. Koonfur Galbeed oo dhan mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka beeca waaye. Runtaan idiin sheegayaa. Annaga shalay maxaa naloo sheegay? Qof iyo cod, doorasho isku sidkan. Degmooyinkii iyo gobollada dad baa lasoo doortay. Dadkii lasoo doortay daaqadda hadda in laga saaro, dad cusuboo asaga gadgadanaya inuu keensaduu rabaa. Laakiin taas dagaalaa u dhacaya, ma ogi, ma suurtoobaysa. Asaga waa himinooyaa, waana lagula taliyeba. Laakiin reer Koonfur Galbeed fataatiir inay yihiin, in maarata dad xayi ah ay yihiin, haddaa la kala baranaya hadduu la idmo. Beeca oo degmooyinka asaga uu la damacsan yahay. War ninkan maalinkii hore lasoo magacaabayaan idin dhahay, wallaahi khaa'inul akbar waay, bakhiil caduwullah waay.
Hal meeloo loogu xisho ma lahan. War ciidamada Koonfur Galbeed hadda bannaanka joogaan iska dhaaf, ciidamo oo intaas boqol ah, boqolaal ah ayaa gadoodsan oo 2 bilood ku dhowaad mushahar aanaan arkin ayaa magaalada geeskeedii, magaalada geeskeedii ay joogaan hadda, saacaddan hadda aan idinla hadlayo. Asaga kursiganba mar haddii maaragtay Ilaahay uu kugu simay inaad salka aad saarato, markaan reer Koonfur Galbeed beecoodii keliya u soo jeesa ayuu isleeyahay, laakiin ma u suurtoobay, xaaranay ka tahay. Labadayda dhegood ama isku xirmaayaan. Asagoo hadda iscasilaa loo qaatay. Waxyaabaha uu heminaayo wallaahi inuusan ka helaynin Koonfur Galbeed. Maamulada ka jiraan degmooyinka iyo gobollada iyo wixii maaragtay hay'ada ah, waxoo dhanba afka inuu u dhigtuu rabaa, laakiin u soconaysa taas. Habeenkii xalay tegi waay. War ninkan Aadan Dhuuniyaa la yidhaahaa, sidiisaba anta wax uu mar hooyadiisa ma yaqaano, aabbihiisa ma yaqaano, cunugiisa ma yaqaano, gabadhiisa ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaan. Aadan Dhuuniyaa la yidhaahaa. Reer Baydhaba idinka hadday wax idinka dhiman yihiin ma ogiye, aniga horta horaan usoo bartay. War intaas kursi ma ku fadhiyo baarlamaan laba jeer maaragtay mas-uul ma usoo noqday? Hal qof oo reer aabbihiis Shirmooga ah, hal qof oo Shirmooga ah, reer Shirmooga ah, hal qof oo Shirmooga ah u daaweeye leh hala soo helab. Tuugi aawi iigu yar, hal qof oo badbaadiye haddii lasoo helo. Qofaad taqaana yaa tahay lama yidhaah. War khiyaano iyo wax isdabamarin ma ogiye, shaqadiisa wax kale ma ahan. Baarlamaanka howlihii uu ku hayay meeshaan kama shaqeeyaan. Runtaa laysu sheego. Marka sharaftu waaba ka dhacaysaa, anaaba ogba in asagoo jeebaysan duurka loola baxaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku keeni karaa lama ogiye, micnaha ninkan waa awoodaa lagu keenay, xoog xoog iyo feeri faralaabaa lagu keenay. Ma ogi cid dooratay ma laha. Reer Koonfur Galbeed ma dooran. Xisbigan USB a maaragtay la dooranaya iyo waxaas faatadhig waay, waxaas sheeka niic waay, sheekadaas afduub waay. Marka sheekada noocaasa mid shaqaynaysa ma ahan. War kalabaha kitaabkaa ku yaalaan idin dhahay. Hadda bishan koow maaho ilaa ay ka dhammaanaysa intaasaa warbixintiisa rasmiga ah intaasaan sugaynaa. Waayo qofka hadduusan waxba soo baran oo jaahil murakab ah, hortiisa iyo gadaashiisa aan kala garanayn, meeshuu u socday meeshuu ka yimid hadduusan kala ogeyn, hunguri socdo uu yahay, dhuuni kan keliya uu ka shaqaynayo, kaas wax ma wadi karo. Runtaan idin sheegaya. Wallaahi kelmadaha hadda ay leeyihiin waynu teegedow iyo maaragtay aracase waa laguu soo socdaa iyo kan waxaas oo dhan fiiri, ayaantan oo dhan baarisaan ku jiray, madaxtooyadaan ku dhex jiray. Wallaahi qof inuu dhaafo ma rabo, min gobol iyo degma tuulaheeda Al-Shabaab baa haysataa tuulooyinka, gobol iyo degma qof inuu dhaaf inuu gadgatuu rabaa. Ilaahay wejigiisii weynantiisaan ku dhartay. Wax suuragal ah ma ahan. Annaga shalay waa soo dooranay, deegaan ahaanaa u soo dooranay maamulkeeni, guddoomiyaha iyo maarata guddoomiyayaashii lasoo magacaabay, hataa magacaabis ay ku imaadeen dowladda federaalka, ilan Jibriilba magacaabisu ku yimid. Okay, kuwaan ma la soo magacaabay? Haa, ansax ma ahan ka baadana maa la leeyahay maya. Guddiga deegaanka way dhisan yihiin degmo walba iyo gobol walba. Doorasho isku sidkan ayaa lagu qabtay aa layidhi Koonfur Galbeed. War car ma dhaqaajin karaan ku dhahay, hal degma, hal degma, hal degma dadkeedii maamulkeedii wallaahi inuusan waa haminayaa asaga inuu wax dhaco oo burburiyo oo gadgata waa isku dayayaa, laakiin mu shaqaynaysa. Wax loo hubo waayo.
Taas horta meel ku qoro. War meydkee ugu dambay kan hadda la sii wada? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gumow Gareen khiyaanada uu ku sameeyey mid maaragtay bani aadam, qof oo qaraabo iska dhaaf, ehel iska dhaaf, deegaan dad wadaagaan iska dhaaf, qof islaam ah lagu samayn kara ma ahan. Gumow Gareen wuxuu la kagsan yahay hawsha asaga maaragtay wixii asaga khiyaanada lagu sameeyey wa. Taas horta taasaan leeyahay. Qodobka koowaad halkaasaan ugu gudbayaa. Kii Aadan Dhuuni waayo. Maamulkan Ilaahay idinku dhaarshay, maamul ka liid hadda kadibna ma imaanaya, hadda ka horna ma imaanaya, sababtoo ah qofka hadduu wax yaqaano, wax soo barto, wallaahi waxba ma ka halaabayaan, waayo cilmigaa hogaamiya. Qofka jaahilka oo murakabka ah yah sida wax loo wada iyo sida wax loo kala dibira ma yaqaana hataa. Umi waaye, macallin hooyadiis wax ma dhaamaa layidhi, dugsi uu fadhiyey muxuu kala yaqaanaa? Yes i no ma kala yaqaan, laa i nacam ma kala oga. Intaas maxaa loo yeelay? Bahdilaad oo Xasan Sheekh Maxamuud bahdilaaya reer Koonfur Galbeed. Runtaan idin sheegayaa, wallaahi waa iga caddaa, naceebna uma lihi. Wuxuu u keenay waxaas waay, ma wax kale ma aha. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Ogeysiis maamulka Koonfur Galbeed: haddii idinka aad rabtaan dad inaad isku dhammaysaan, meesheed waaye. Haddaanan rabin, Koonfur Galbeed siyaa loogu dhaqmi jiray. Ninkan Aadan Cusmaan Huush la yidhaaha, Aadan Gorgor uu ku magac dheeryahay, wakhtigii la dilay hadda ma ahayn, macruuf waayo, waa la ogyahay maalinkii la dilay, wakhtigii ku soo wareegatay waa la ogyahay. Marka 15 bish toddobaad oo ahaa, war 15 iska dhaafe, 5 maalin hataa ma gaari jirin qofka qof dila oo markhaati aan loo raadinaynin oo xaqiiqo uu yahay, tiirkaa la saari jiray. Haddana kaaga darane, wiilkan dadka uu ku soo jeeda beeshaan reer Dabara waay, kan dilayna beesha reer Geelala waay. Hataa nin Laysaan ahaa lala dilay oo dhaawac ahaayoo dhintay. Laysaan cafwan waayo, waxba uma haysan hadday dhahaan hataa lagama yaaba. Annaga keeni sida annaga naloo dilay unbaa loo dilayaa, keeni sida loo dilaya loo dilaya, kan loomana fadhiyo, wax la sugaayana maaha. Aadan Dhuuni, marka adiga sagaal sagaal iyo waxaasaad wadaa, sidaadaba dhaqankaagii oo dhanaa noocaas ah. Waktigii RRA waa ku ogahay anig, waktigii RRA ilaa iyo hadda, wallaahi waktigaasaa aqoon weyn kuu lahaa aniga. Marka cadaalad waa in la helaa, haddii kale wiilkan walaalihiisa ay joogaan berri qof oo beeshaan reer Geela waxba aan galabsanin ay kow ka siinayaan. Maxaad samayn kartaa markaas? Waan gaboobaya, gacalmaan ka gaara. Markaas maxaad ka gaaraysaan? Waxaad ka gaartaan malaha. Runtaan idiin sheegay, sagiir iyo kabiir, war kii caloosha ku jiray iyo kii 100 jirka ah oo beeshan reer Dabara ah in tiirka la saara mooye ka hadal kale ma laha. War ninkan fidno kale yuusan idinku noqonin. Maamulka Koonfur Galbeed ninkii gacanuu ku jiraa waa la soo qabtay, waa la keenay, markhaati uma baahna, asaaba isku markhaati furay. War ninkaana loo qisaaso lagama yaaba akhyaar iyo oday iyo habar iyo jinni iyo jaan. War adiga sagaalay ahaatay, abootadaale sagaal ahaataaba ma cafin kartid adiga. Aadan Dhuuniyaa sheegoyaa, war sharciga ha la waafujiyey ninkan. War dad badan ayaa u dhiman rabaa wiilkan daraaddiisi, taasaan ka digayaa.
Looma baahna taas. Carabta ixdaruu qabla alwuquuc ay tidhaahaa. War uma baahnin dhiig dad muslin ah kale la gala, ma rabno. Sharci oo inoo yaalla ayaa jira, heshiis annaga iyo beesha reer Geelel dhexdeena yaalla oo marag iyo markhaati leh, odayaasha oo Digil iyo Mirifle oo dhan markhaati ay ka yihiin oo qoran. Maxaa loo haysanaya marka? Mise kuwii hore oo maaragtay 4ta sana ay xidhnaayeen oo kale, kuwaasoo kale in maaragtay haddana loo baasbaasay baa la rabaa? Ma soconaysa taas. War adiga sagaalay ahaataa, abootadaa ahaataa, awowga ahaada, yaa kama saari kartid. Dhibaato hadda aysan oolin ha keenina. Sharciga hala waafajiyo ninkan. Ani wax ka badan ma rabo, wax ka badana ma idinkaga digooyo. Wax baad kharibaysaan. Intaan wax kharibmin, maaragtay, ninkan jidka islaamka siduu qabo ha lagu oofiyo. Dadkan hala kala badbaadiyo. Dad walaal ah oo deegaan wadaaga oo meel wada degan waayo. Colaad hadda inaad u abuurtaan waa laga fiican yahay. Colaad ha u abuurina. War annaga qofkii qof dila 5 maalin hataa ma gaari jirin. Imisaa kusoo wareegatay? Dhaqanka Koonfur Galbeed bay-addan sida la barta waayo. Marka toona makaa yeelayno. Hadda kii hore maamulu ahaa, hadda anigana koo kalaan ahay. Kaas annaga kaama yeelayno, kaama siisanayno. Wax walba markaad sheegto, adi maxaa tahay? Kii horaab wax ka sahay. Adi jaahilka murakab ahaa tahay. Waxaad kala og tahay malaha, waxaad taqaanana malaha. War cilmi diini iyo maadi mid aad taqaana ma shareecada islaamka waxay qabtaan hataa ma ogid. Qodobkaasna halkaasaan ugu gudbayaa. Doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee doorashada baarlamaanka federaalka. Ahlan wasahlan wa marxaban. Waxaan filayaa Soomaaliyey, Soomaali weyney, imaqla. Adduunyada cadaaladay ku wada dhaqantaa. Soomaalina wax cadaalad la yidhaaha ma jiraan. Ninkii sharciga ilaalin lahaa asaga hadduu ku tumanaayo, yaa sharciga ilaalinaya? Horta sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asaga waaye. Dastuurka asagaa laga rabaa inuu ilaaliyo. War shalay ay ahayd Aadan Ansax markii maaragtay musharax ahaa, ilaa asaga la dhaariyo xilkii baarlamaanka uu hayay ma iska casili? Maya, iskama casilin. Sharci miyaa sidaas? Maya, sharci darro waaye oo xadgudub waaye. Inta anaa haysanaya, xaggana anaa ku tartamaya, wax la dhegaysan kara maaha. Waxaan u hambalyaynayaa Sadaam Cabdisalaam, waaba ka haray yidhi sida maaragtay wararka iigu soo gaareen. Sadaam waa u hambalyaynaya sababtoo ah wasiiru ahaa, waa is casili. Laakiin ka kale meesha hadda horta waxaa nasiib wanaag ah, meesha tartanka hadda lagu gelayo baarlamaankii sharci dejinta, sharci ilaalinta waay. Hadday ka aamusaan waa arkaynaa, laakiin ninka madaxan ifuran ah isma casilin, waayo shalayba kursiga asaga hadda uu ku fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninaa lagu soo dhacay. Isagoo diidan hadda galabnimadana codkiisa soo dhigay geed fadhi iyagoo waraysanayaan. War aniga Koonfur Galbeed sida loogu duulay oo kale maamul goboleedyada kale ma loogu duulayaa uu yidhi. Maya, maxaa loogu duulay Koonfur Galbeed? Sidaas awgeed ayaa kursigayga loogu soo duulay yidhi. Ninkaa ma dhinti? Maya. Ma iska casili? Maya. Waayahay, baarlamaanka oo dhan xilkoodii intuu dhammaaday ma la bedelay? Maya. Suu ku baxay marka.
War hal xaaraan ah nirig halaala ma dhasho, laakiin asaga ninkan maba xishoonaya miya Xasan Sheekh Maxamuud ah? Ilaan waddanka asagaa madaxweyne ka ah. Sharciga qofkii ilaalin lahaa asaga waaye, madaxweynaheeni waay. Dal aan joogno misdibad aan jirno, shalay ahayd Aadan Ansax asaga markii loo doortay, waa loo doortay aa layidhi, waa loo duduubay, waa loo afduubay. Reer Koonfur Galbeed oo dhan kuma tartami kartaanaa la yidhi, isagaa dhahay. Hadda sida Liibaan Shuluq, hadda shaki maa dad ugu jira Galmudug Liibaan Shuluq inuu kusoo baxay, Hiir Shabeellada kii Xawaadle inuu kusoo baxay, shaki maa dad ugu jira. Marka qofka aniga aan raba le wax noqonaya, adduunyada meel laga dheelo ma laha, adduunyada Ilaahay meel laga dheelo ma laha. Waram imisaa qofaa maarta u tartami lahayd Koonfur Galbeed, asagaa hor istaagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la soconnaa. Hadda Galmudug imisaa qofaa u tartami lahayd, hataa ninkii mas-uulka horay ahaa hataa tartanka ma loo ogolaaday? Maya. Xisbigayga waaye, xisbigayga qofkanaa maaragtay u sharaxan, kaarka qofkanaa la siinaya bes, xisbigiisa ma wax kaloo ka gudbaayba ma laha meesha. War waxaasoo kale doorasho lama dhaho. Xulasha hataa waa ka liidataa, xulasha hataa waa ka liidataa, wallaahi wa rabbulkacba. Xulashadaa ron. Adduunyada yaa arkay nin xildhibaan ah oo xasaanad leh kursi ku fadhiyo, subaxii marka lasoo toosaba kursigaaga le maaragtay la ansixinaya, qof kale inuu ku fadhiisto qof kale loo ansixinaya? Intee laga arkay? Soomaaliya ma ogiye. Qofka ma dhintay, mis casili, raadigiisi miya? Maya. Waa tii dacwad u gudbistay, awoodaa la ii sheegtay yidhi, sidii uu ka aamusay hadda. War aniga mid aniga aan dhahaya maahan ee qaraartiisa hataa aniga maaragtay videogiisaan hayaa oo galabta aan soo dhigay, xoogaa la ii sheegtay yidhi. Taas ku soo gudubba, qofka kursigaas u tartamaya ma is casili, nin wasiir ah waay, nin oo xildhibaan loo boobay oo maaragtay xildhibaannimo ku fadhiyo waay, nin wasiir ah waay, nin haddana guddoomiye baarlamaan noqon rabo waay. Intaba hal shay oo iska casili ii sheegaba. Marka dadka mucaaradka waxay la qaylinayaan waa runtoodii. War Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya inaad na kala firdhis ha yeelin. Wallaahi qof walba hadda ciidamada kuwa maaragtay military waa la leeyahay, qof walba qabiilu kusoo jeedaa. Dowladda federaalka wax iyada ay dhashay ma laha. Walaalow, sharcigii iyo kala dambeyntaa na anfacaysa, sharciga ha loo hoggaansamo. Ani sidaan aaminsanahay, Sadaam qof kale haddii la hayo ma ogi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur maba la tartami karaba, waayo kursiga asagaba ma lahaynba. Marka horeba xaaraannimo ugu soo fadhiistay, waa loo soo boobay. Been maa laisu sheegaa? Ninka qaylinaya muxuu yahay? Ninkii shalay xildhibaan ahaa ma heno oo Koonfur Galbeed intaas jeer wasiir ku soo noqday, soo maya? Soo maaha? Maxaad noo sheegaysaan marka? Marka burburin wixii aniga aan raba le wax noqonaayo, wax aniga aan rabin wax ma noqonaayo. Waay tan taasna waa lagu kala tegayaa. War burjawaasinimo tii u weyneed waay. Sharciga ha loo soo noqdo. Annaga waddankeeni oo dhisma, dowladdeeni oo hagaagta, sharcigoo lagu wada dhaqmo, dadkoo dhan sharciga u wada sinaadno ayaa dan noogu jirta. Annaga saasaan rabnaa. Ma ogiye sharciga oo hadda fiiri, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi iyo aniga ama Axmed Xuseen Maxamed iyo aniga, saddexdeeni sharciga waa inuu noo sinaadaa.
Haddii la yidhaaha maaragtay Cabdiqaadir Maxamed, sharciga asagaa jeebka ugu jira. Labadiina kala baracaad tihiin. Haddiina Allah ka warranba, Soomaali ma tihiin waay labadeennaba. Marka Etoobiyaan maanahay annaga mise Kenyaati aan nahay? Sharcigan wax ku leenahay annaga, cadaaladdaana anfacaysa. Cadaaladda qofkii hadday daba bukooto maxaa lagu dabay baa ay tiri naagti heestay. Hadday daba bukooto maxaa qofkii sharciga ilaalin lahaa asaga hadduu ku tumanayo yaa qabanayo? Marka taas halkaasaan ugu gudbayaa qodobka doorashada. Qodobka ugu dambeeya afaraad, xaaladaha degmada Diinsoor. Xaaladaha degmada Diinsoor saddex qeybaan u kala qaadaynaa. Kambaniga Deegaan Dhowr, dhalinyarada kambanigaas samaysay hambalyaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rasuulka wuxuu yidhi nadaafadaad ka shaqaysaan, annadaafatu nisfu liimaan yidhi rasuulka. Bilicda magaalada iyo caafimaadka magaalada ayaad ka shaqaynaysaan. Dhakhtaraan ahay, meelaan iska fadhiisanaya, qashinkana magaalada gudaheedu yaalayaa, af ma aha. Marka kolay kambanigan kambani dhaqaajiye waayo, waad la socotaanoo waad ogtihiin. Magaalada afarteedii gees ayaa afar god oo qashinka lagu gubaayo ayaa lagu qoday. Qashin magaalada gudaheedii baabuurro iyo mootooyina loo kireeyey iyo dad qashinka soo aruurinaya, ilaan baabuurka iyo mootada ma soo aruurinayaan. Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanaa.